Caawa iyo wararka ugu waaweyn ee generaalka aad kala socotaan waxaa ka mid a Jenaraal Sheego baan raba inaan u tacsiyadeeyo maslax oo caawa lagu amaal mariyey dhiigga taliya Farey oo isbuucan gudihiisa uu uga takhallusay Shabeellada Hoose, sida aa la sheegayna uu dilay nin asaga staff u ahaa. Caawa waxaa lagu fadhiisiyey guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Jenaraal Sheegooba beesha Jareerweyne ka codsadeen Xasan inuu soo deeyo, waaba dhintaa la yidhi. Farsamooyin baa iska jira, kuma dambaabi karno. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka sii reerkiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, Soomaali iyo ciidanka iyo cid kastoo taqaana, asagana jannada ha ka waraabiyo. Tuulada iyo Soomane iyo bartamaha Soomaaliya Hiiraan saaki si aadabaa loo buunbuuniyey. Anigu filinka waa fahmi waaya oo naftarkaygu run baan mooday, laakiin adduunku waa wada miidiya. Haddaan carradii raadiyey, wax dagaala iyo wax qubiiqaca iyo wax qoray raadsanayo macawisleya ma arag iyo wax dowladda. Warkii markaan baari been buu noqdo. Waxaa la yidhi xalay baa waxaa magaalada yimiday saddex nin oo kooxda u dhashay, oo laba Ibraahim Ciise tahay, midna Cali Madaxweyne, oo iska dhigaya dad shacaba. Islaam bay gurigeeda galeen baa la yidhi. Waa laydinka qarihayaa, saddexdiiba waa la dilay. Macawisley baa biraysaa la yidhi, naagtiina gurigii baa laga gubay. Marka Soomaalida waa iska reere reere jeceshahay, si ayna xiisad u kicinne warka waa la damiyey. Wax kaloo khawaariija ma jirto. Saddex nin oo khawaariijo sacbooleya oo magaalada si farsamaysan iskaga soo aado deegaankaabaa la arkay. Islaantii kusoo hoydeenna gurigaa laga gubaa la yidhi. Ayagana waa sidii ayagu wax u barey jiraana loo beriyey. Marka Aboorey galabtaaba arkayba dad ciidan iyo macawisle iyo walisaqo ku dheelaya. Marka waa nala waalay horta, toos baa naloo waalay. Dagaala dhici lahaa waxa hadla waa taqaaniine, layskama soo galeen meesha. Waxaa islahay midda kale Aboorey meel dhowba maahanba, waa caradii Ilaahay, waa meel loo soo mara ma laha. Kowdhaha warkaas war xumoo lagu waayey buu noqday, laakiin anugu waxaan ilaa hadda baaritaan ku wadaa cidda maalgelisay intaasoo been ah in la sheego, intaasoo been ah. Diyaaradan dhaawac keenin, qofaan dhiman, khawaariija meel qabsatay. War anuu khawaariija heshiisba lama niine, suurtagal maaha. Warkaas waa been ee qoortaa laga jaray nimankii magaalada. Nimanku caadi dad caadi iska dhigeen oo beer iyo ka yimid oo webiga meelahan oo iska xawaadla xawaadlo isku martiisayn iskuma qaateen. Marka ciday kusoo hoydeen, marka ciddina waabkaa laga gubay. Saddex nin ayna ahaayeenaa la yidhi, mana hubaysnayn. Marka waxaa laga yaabaa inay qola dhahaan nimanku khawaariij ma ahayne, masaajidkaanay ka soo baxeen. Marka khawaariij aa magaalada qabsataa la iska yiri. Marka mana jirto, wax ka jira ma laha. Halkaa markay marayso, waxaan arkayoon maalmahan ka maqnaa dhalinyarada beesha ugu tunka weyna bariga Afrika iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida, Cali Madaxweyne la yidhaahdo, hal kursi oo xildhibaanay lahaayena laga gatay, laba jenaraal ciidanay lahaayena laga qaaday. Taasna uu samaynayay nin la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliye oo diidan qof kaloo siyaasadda kula jiray isku reer yihiin. Dhallinyaradoodii baa kacay. Adduunkana ilaa iyo Burkina Faso dhallinyaraa wax bedeli hayso, xataa madaxweyne noqotay. Dhallinyaradii Cali oo iska jiifi jiray baa jiifkii ka kacay. Markay jiifkii ka kaceen, kuwa tiro yar oo qaarkood inay waran xadeen lagu eedeynayay baa miidihii lagu soo yaaciyey, waa lagu soo yaaciyaba. Waxaan rabaa marka dhallinyaradu kacdoonka waa inay sii wadaan. Generaalka idaacaddiisuna waa diyaar, waxayna idinka jirtaa baahashu Sanbaloolshe. Marka laga soo tago odayaalaha Sanbaloolshe geedka gadaalo u fadhiyo, xaba lagama qaban karo. Odayaalaha nabadoonnimaad ku dhaafaysiin, laakiin mushaarka kursigana ayagaa qaato, weli wuu soo dhacaa, lama xirin. In la doortana dan uguma jirto. Sanku wuxuu yidhi haddii xildhibaan Cali madaxweynaha yimaado, anigu yaan matalaa? Haddii xildhibaanba uu reerkii matalaayo oo Maxaas tagaayo, oo Muqokori tagaayo, oo Teedaan tagaayo, oo Raqso iyo Xalfoole iyo Tarda tagaayo oo loo sacbinaayo, maba arki karaba. Siyaad Barre caynaashihii Salaad Kabayare iyo tiirkuu gey jiray asigaa generaal. I don't want any other general. Mid 0.5 bisow generaal ka dhigay Cali Samatar, inta kale qarara muusi oo beelaha Isaaq iyo Abgaal iyo waaweyn ka dhashay ma la ongolo Sanbaloolshe. Marka nin Cali oo loo sacbinaya sidee lagu arki karaa? Kaligay, one and only. Intaas markuu maraayo, doqonnimo heerkuu ka gaaray ninka Sanbaluulyahay, xataa waa ninka wax kasto u sameeyey in asiga war nin maradu ka dhacday ciiduma difaaci kartee ciddaan kursigooda siiy. Ninka horta Cali Jeeto ka soo bilaabay balaayadan. Maalina asoo waxaa la yidhi Hotel Jazeera fadhiyo oo xildhibaana oo warbaahinta CNN la yidhahdee Maraykanka wuxuu ka daawaday ayagoo Cali Jeyte sheega. Ma nin Cali madaxweynaha soo baxay? Cali Guudlaawe telefoon ku qabtay. Cali Guudlaawe ka qaad, mid dhiman dhiman aan keenaynaa.
Nin wax galama rabno, ka qaad. Maalmahan hadda nin kale uu ku dhegan yahay oo soo baxay oo madaxweynaha Hirshabelle oo dhaartu u dhiman tahay oo in Cabdulkhaliif la yidhaahdo. Muxuu ugu dhegan yahay? Oo yidhi hala caaye, waa waalan yahay, waa tuuka la yidhahdo. Muxuu diidan yahay? Waa nin wax galo, waa nin wax galo oo wax bedeli karo oo dhulkan isku habay karo oo Shabeellada dhaca xurey kara hadduu Jowhar yimaado. Waa Xawaadle eh, Cali madaxweyne leh, Kitaab Jaamac waa tuugow dhahay, ilmaha caanaha ka cabo. Muxuu u leeyahay? Qof wax galoo dhan uusan Buluuliye la dagaalsan yahay. Soo soco haddane, jenaraal agoon u dhashay baa qaybta joogi jiray. Siduu wax u maamulayo, siduu u muuqdo ka yaabay, muskuu kala booday. Xawaadlo kalena si uun usoo bixin, waaba daanyeeruu yiri, TV-gu ka sheegay. Qab jenaraal kaloo Cali madaxweynaha yimid oo la yidhaha Faarax Kooshin, siduu meelaha uga muuqdo markuu arkuu ka qaada asna mid gaal jecel oo keena. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxaa ula jeeda? Wuxuu yidhi, nin Cali madaxweynaha isla nahay oo mataqaanay ii dhigmo oonan xoog iyo xoolo u sheega karin maan adeegsan karaa? Mid gaal jecel oo qol iigu xiran anoo heli kara kuy. Ilaa hadda waa yaabana, wallahi waa laga soo xigto, wallahi waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, midka gaal jecel waxaan u diray ii qabana, laakiin ninka Cali madaxweyne wuxuu yidhi waa simana, xaba kama qaban karo, ma adeegsan kartid. Sheekadaasna way jirtaa. Filinkaas Cali madaxweynuhu ayaga dhanaa yaqaano. Hadda ka horaa waxaa la yidhi, nin baada caddaa oo Xawaadle reeabti u yihiin Buulo Burto loo magacaaba, maadaama ay qabiil meesha wax ka degan yihiin. Markaasay waxay yidhaahdeen, ninka aan abtiga u nahay gabartayna dhashayoo qol kuma xiro karno, mid Xamar ka yimid oo baada caddahaan rabnaa ay dheheen, oo qol nuugu xirnaadoo magac ahaan bas guddoomiye u ahaado. Waa cidda naga cilmi badan. Marka maya munaafiqnimadan wallahi necba. Warkaygu anigu waa fiican yahay. Sanbaloolshaan rabaa inay idin tuso inuuna rabin qof Xawaadlaha oo mumuuqdo. Aawe wasiirka? Aawe Ibraahim Ciise Xasan ay qaraabada ahaayeen? Xasan uu ku oy wallah, oohintiiyu calaacal ku daraasuu yidhi, ani kaligay bas Hiraab, kaligay only Hiraab, afayeen Hiraab. Marka annaga xaba nooma galo. Annaga afayeen Hiraab wiilashaynana inuu god ku shubo, kii dhima diidana isbitaal la dhigo, dhaawacmo oo wakhtigiisu dhiman yahay. Waxaan ahayno afayeen Hiraab annagoo ka sugayna ma lahane. Kacdoonka hala ijbaaro kuwa marka masaakiinta ee waxba balan gelin ee abu $5 loo tuuro ee Sanbaloolshaan difaacayna dhahayo, wax aad difaaci kartiin ma jirto. Habartii Ajaay uu naf ka raadiyey. Fiiri, Sanbaloolshe qof wax gala inuu rabin. Habartii Ajaay ahayd oo habarteedii adoogeed suuqa geelow jaabay Buuliburta ay ka tuugsan jireenoo la yaqiino, oo markay cido dhar dhaqatay warato ay dafi jireen, tuugnimo heerka ka gaareen. Aaba waxaa laleeyaaba waxaa waaye isoo ammaan ee Cali dudaaya intaad tiraahdo idifaac in iswataan. Waxaan ku ogaaday dagaalkii Beere Yabaale 2 maalin shaarka u bedelay, intuu wuxuu raali geliyey hadda muxaafadta ilmihii kursigooda raadinaya ku dheganta Sanbaluuliye. Marka habraha jirkooda ka ganacsada oo nacfiga lahayn waxaan ahayn waxbaba kama raadsho, laakiin wax uga qayroon kuwa fiican oo dagaalamayo, wax xuraynayo, xaquuqda loo kursiga leh oo xilalka laga qaaday in uu wax ku darsado. Waxaan rabaa oo kale inay idhaahdo, waxaa kaloo rabaa inay idhaahdo Xasan Garguurte shaydaannimadiisa idin tusaa. Mar walba wuxuu qanciyaa oo xilku annaga naga qaado ou siiyaa kuwa hal tuulo xura qabin, asigana miidiya ka soo cayo siyaasiyiinta wax siiya, annagana wuu naga qaadaa. Waxaan arkay kuwa Xasan Sheekh ammaanayo annaga eh. Hal su'aal iiga jawaaba: hal dhibac garaadoo noo korortay iyo hal xilo noo kordhay noo sheega. Waxna laga qaaday muugi, boosaska naga maqan oon la arag oo qaarna laga dhinto dad kale loo magacaabay, qaarna caadina looga qaaday oon dowladdii hore kala harnay. Intaan anugu xusiisto waxaa ka mid a taliyaha qaybta 27aad, taliyaha badda Xasan Tuur booskiisii, Shabeellada Hoose xataa annagaa joogi jira, Nuurfari meeshaanuu joogo, Tawanaa joogi jira. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh annagoo haynuu nagu yimid, waana naga qaaday. Inay wax noo kordhaan iska dhaaf. Qofka marka faraciisu Xawaadle yaho, caano Xawaadle galeen oo Xasan Sheekh taageerayo, masiibe helow yaan iloobin. Turki Soona ka mid a, Turki Soona hadlaaya joogi jira, hadlaayaa jooga. Waxaa ka mid a guud ururka saddexaad ee Gorgoraa ka mid a ee hadda Xaradheere jooga, annagaa joogna. Waxaasoo dhan xaba kama hayno. Xasan Sheekhaa qaaday. Waa dagaalanaa, dhulaan xuraynaa, ilaa Shabeellada Dhexaan joognaa, waabana laga qaadaaba.
Waaba muxaafadba kuwaanu midaa qaylinayo. Mursada ayaan qayqayliyey, waa loo dhiibay. Yaa laga qaaday booska? Ma taqaan? Annagaana laga qaaday. Mid Habar Gidiroo tuugaan ku xigna, 100 jiroo nin ilaha jooga, Xasan Muuse, waa laga qaaday. Mursadoo Xasan Sheekh caayaa la siiyey. Soo soco, qaybtaana laga qaaday. Jeesoba Xasan Sheekh caayaa la siiyey. Hal tuulo xurana qabin Mursadan, hal tuulo xura male. Waxaan rabaa Xawaadlaha istubidiinta Xasan Sheekh taageera waxay ku taageeraan bal inay noo sheegaan. Turkison annagaana laga qaaday, nin Wacayslaha la geeyey. Danam Xasan Tuuraa ka dhintay, nin kaloo Wacayslaha la geeyey. Haye, xaan u dhimanaa qofkaan idhaahdo oo iiga jawaabi karaa yow yahay marka? Mase Xasan Sheekh maxaa ku taageertaa? Mase maxaasi mukur muxuu ku yimaadaa Soomaaliya? Ma waxaa la dhiirigeliyaa ninka isxureeyo, mase waxaa la dhiirigeliyaa ninka aan meel xuraysan? Intaasoo dhibaato ah, intaasoo dhibaato ah annaga cidda noo keenaysaa waxay tahay Sanbaloolshe oon rabin qof kale oo muuqdo siyaasadda kula jiro. Waxaas marka hadhow waxay keenaysaa keligii taliyaha dadka ka garab muuqda baabi'iyo. Asugu hadduu meesha ka baxo, hadhow waxa dhan way baaba'aan. Soomaaliya ka mid a Siyaad Barre, Libiya ka mid a Khadaafi, waxaa ka mid a Syria Bashaar al Asad, waxaa ka mid a meesha la yiraahdo, waxaa ka mid a meesha la yiraahdo Iraaq Saadaam Xuseen. Maba dhacdaba keligii taliyo markuu dadka laayo oo qofkii soo baxa laayo oo Cali Jayte meel lagu soo xiro, asoo cirka maraayo, oo Faarax Kooshin laga qaado, oo Tawana laga qaado, oo Cabdirasaaq laga qaado, oo boos kasta la qaado, oo qof Cali madaxweynaha ma arki karayo, qof Xawaadlaa la yiraahdo. Sanbaloolshe waa bilo aadan, qof iska noolaada ma jiro. Tii Allaab iskaga imaan karta ka soo qabo ama duqow noqon karaa. Hadhow reerku soo baabi'i maa marka, ilaa dadkiisaa la baabi'iyey intuu Sanbaloolshe joogo. Kursi ma leh. Hadda waa qabiilka ugu weyn Cali madaxweyne Soomaaliya o dhan, qabiil qabiil marka la dhaho. Kursigoodii in la doorto waxaa loo diiday qof siyaasi ah oo kalaa imaanayo oo aniga iga garab muuqdo. Munaafiqnimo ninka heerkaas ka gaaraa laleeyahay waa libaax. Bal xuu qabtay? Agoon wax meel uma dhisin, ceel meel kama qodinoo Sanbaloolshe ceelkiisa lama yidhaahdo, iskuulka Sanbaloolshe lama yidhaahdo, hal garoon kama soo xariiftin dowladda oo jaajuus u yahay oo Xawaadlaha caliga u baabi'iyo oo meela diyaaradu ka aada Hiiraan kuma taalo. 3 sano dadka dhimanaya hal xaba garaado uma keenin, hal xaba boos ma geen. Ururba ha noqoto, waabana laga sii qaadaaba. Xasanuu booskaas ninka jooga ka qaad, badyaa la qaaday. Fiiri ugu dambaysa maxaa loo qaadayaa? Waa nin Cali madaxweynaha Sanbaloolshe oo ka garab muuqanaa. Waa yaan la sheegin, ani bes ha la sheego. Hadduu idiin fiican yahay haysta, 10-ka sanoo soo socotaan iswareysanayna booska aad Soomaaliya ka joogi doontaan. Sanbaloolshe libaaxa waa dhaha adinku, laakiin waxaan iswareysanaynaa ninkii nool oo warkaanu gaaro 10-ka sanoo soo socoto booska aad Soomaaliya ka joogi doontaan. Hadda meeqa kuna wiilaa idinka maqan intuu hadda Sanbaloolshe joogo saddexdaan sano? Meeqa kuna wiilaa godgeyseen? Meeqaasa dhaawace? Haye, Sanbaloolshe ka hor weligaa Xawaadle is haysto, meeg isku haysto, qoloqolaa ma maqashay ebedkaa? Adugu adiga Soomaaliga xataa beesha Xawaadle dad la yiraahdo bis lama aqoonino. Haddase maxay yihiin? Hebelkaa jife hebel, hebelkaa jife hebel. Ya.